Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga ciyaaryahanka weyn ee usoo ciyaaray qaranka Norway iyo sidoo kale kooxda Manchester City, Cabdisalaan Ibrahim Cadaay, oo ah mid ka mid ah ciyaartoyda Soomaalida kuwooda ugu professionalsan. Waxaana ku tilmaami karaa ciyaaryahan Soomaaliyeed nooc walba ha ahaado marka laga yimaado Mo Faarax. Waa qofka labaad ee markaasi ugu magac dheer ciyaartoyda ka ciyaarta ee caalamka ee Soomaalida magacaas wadata. Waaye Cabdisalaan, kusoo dhawaa Astaan Sport.
Waa dhowahay Mugday, Astaan Sportsna waa ku dhowahay.
Waayahay Cabdisalaan, marka hore dadweynaha u sheeg waa kuma Cabdisalaan?
Cabdisalaan Ibrahim Cadaay waa wiil oo professional football player ah, waa wiil Soomaali oo Soomaaliyana jecel.
Waaye Cabdisalaan, halkee ku dhalatay, ku barbaartay, ciyaarahana aad kasoo bilowday?
Aniga waxaa ku dhashtay waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana kusoo barbaaray waddanka Norway, laakiinse waxaa ku dhashtay Soomaaliya.
Soomaaliya qaybtee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay Muqdisho, Bakaaraha.
Bakaaraha miya? Waayahay, kadibna Norway aa kusoo barbaartay?
Ha, Norway anigoo yaraa imaaday, Norway kusoo barbaaray, intaa banooniga ku bilaabay, intaa qarankii, inta yaryarka ku bilaabay, wax walba intaa ku bilaabay, ha.
Yaa gacan kugu siiyey inaad noqotid ciyaartoy kusoo barbaara kubadda cagta?
Aniga waxaa igu dhiirigeliyey kubadda cagta, sidaa ula socotiin, aabahaygay. Dad badan oo aa kasaayo waxa soo ahaay arbitro, ilaa heer wuxuu gaaray FIFA, wadamo badan oona kasoo qabtay ciyaaro oo Africa.
Waayahay, marka heerkaadii kooxdii ugu horreysay aad ku bilowday ciyaarta inooga sheekay, kadib maxaa ku xigay, sidee ku noqotay ciyaartoy dadka indhahooda soo qabta?
Aniga yaraanteeda waxaan ku bilaabay koox la dhahayo Tretten. Kooxdaas waxaa usoo dheelay hal sano, 2 sano. Aniga iyo walaalihii kooxdaasaa u bilaabnay. Marka 3 sano ka bacdi koox kalaa u saxiixay, meeshaasaa kusoo barbaaray, meeshaasaa banooni ku bartay. Marka maxaa la dhahaa, xaggaas ayaa ku bilaabay banooniga.
Waaya, sidee ugu mid noqotay kooxda Manchester City oo Soomaali badan ay kugu aragtay markii aad soo shaacbixaysay?
Kooxda City waxa ugu biiray markii aan qaranka Norway lagu daray under 16ka ayaa waxa waaye waxay soo dirsatay koox walba. Waxa waaye markii qaranka u dheelaysid yaryarka, waxa waaye agento badana jiro oo iyo scouts wax la dhahayo. Scoutskaas waxa waaye waxay soo dirsanaysa Arsenal, City, Blackburn, adi kooxaha Premier League dhan waxay rabaan ciyaartooyda yaryarka inay meeshaas intay weynaan inay ka xadaan, ay ka qaataan, ma fahmino? Wanaag Blackburn ay soo dalbatay. Blackburn 2 wiigaa la soo joogay. Labadaas wiig way jeclaadeen inay saxiixaan ay rabeen. Marka agent waxaa jooga meesha oo City ay soo dalbatay. Marka City wada hadal, aniga iyo aabahii waa isla wada hadalnay, saasa City ugu saxiixay.
Waayahay, marka City contractgii ugu horreysay ay ku siisay imise sano ahaa?
Contractigii ugu koowaad wuxuu ahaa 3 sano, 3 sano, ha.
Soomaalida ciyaartoyda markaan wareysanayna si ka duwanaa ku wareysanayna, maadaama aad professional tahay. Qiimaha contractgaas wax ma noogu sheegi kartaa?
Ha, of course, waa idinkaga sheegi karaa. Markii oo isoo gateen, lacagta ma xasuusti waxay igu gateen, laakiinse kooxda aniga ay iga soo gateen lacagaa la siiyey oo iiga ku filan. Aniga markii sanadka koowaad waxa waaye 10 sano markaa jirtid, adiga lacag oo foqol caadi ma lagu siin karo. Maxaa dhe, waa yar tahay weli, waxaa laga yaabaa lacagta inaa ku dhedheeshid. Marka £95 camal aa lagu siinaa, cuntadaada, waxaa jiifkaa iigaa qabo marka.
Waayahay, kulankaadii ugu horreeyay kooxda Manchester City goormaa u ciyaartay?
Kulankii ugu koowaad marka yaryarka waxaa u dheelay, waxaa u baxnay koox la dhahayo Wolves, laakiinse kulanka waaweynka waxaa u baxnay koox la dhahayo Scunthorpe oo FA Cup ee ahayd.
Kulankaas ciyaartooy yar lama ciyaaraysay mise rag waaweyna oo City ciyaaryahanada ugu qayb gala horyaalka ayaa kula ciyaarayay?
Maya, kulankaas ciyaar waxay ahayd muhiim ah. Waxa waaye ciyaartooy waaweynaa dheelaya, waxay garoonkii ula jira camal Robinho, Kompany, Silvinho camal, ciyaartooyo badanaa dheelaya ciyaartaas.
Dhexdiyaa ku leelaya kulankaas?
Kulankaas dhexda waxaa igala dheelaya Petrov, Robinho iyo hadda ma xasuusti, iyo anigana waa ku jira.
Kumuu ahaa tababarihii kusoo dalacsiiyey oo ku aaminay adigu nin dhalinyara ah?
Tababarahayga wuxuu ahay mid Talyaani ah oo la dhihi jiray Roberto Mancini. Hadda qaranka oo wuxuu haystaa Italia. Asigaa i aaminay anigoo yar. Tababaro oo waxa waaye oo tababaro ka fiican weligay may soo marin. Tababarahaasna waa u mahad celina.
Waayahay, kulankaadii koowaad ee Premier Leaguega kulanku ahaa?
Kulan wuxuu ahay Liverpool u baxnay. Waxaa xasuustaa 2010kii. Waxa waaye ciyaar muhiimay ahayd. Ciyaartaasna waxaa la ii daray in aan Mascherano ilaaliyo. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 0-0.
Ciyaartaas dabcan beddelaa kusoo gashay, iyuu ahaa ciyaaryahanka lagu bedelay?
Ciyaaryahankii lagu bedelo wuxuu ahay Stephen Ireland.
Waayahay, dabcan adigoo nin dhalinyaro ah haddana Soomaali ah oo weli ciyaartoyda Soomaalida heerkaas aysan gaarin, iyuu ahaa ciyaartoyda markasta kaa caawinayay oo adiga garab ku siinayay markaa kooxda City a ku jirta?
Ciyaartoy wuxuu ahaay oo mar walba garab isiin jiray wuxuu ahaay Emmanuel Adebayor, wiil waxa waaye Afrikaanta jecel oo qof walba oo asiga kala jecleen haddaa yar tahay oo Africa ka imaatay. Waxa waaye mar walba wuxuu jecel inaa meel gaartid. Nin oo waxa waaye fiican, nin oo maxaa la dhahaa oo Afrikaantana jecel waaye ha.
Waayahay, ka waran marka raggii kooxda City askala mid aheedeen, yaa ka mid ahaa oo aad isla ciyaarteen oo qolka beddelka aa wada gasheen oo aa wada tababarateen, yaa ka mid ahaa?
Ma ciyaartooyo badan ay ahaayeen. Markii aniga City joogay, waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda oo first teamka, kuwa waaweynka. Marka ciyaartooy kasta oo meeshaas joogay sanadkaas saaxiibaa wada ahayn.
Dabeecadaha ka waran qolka beddelka, rag badan oo dabeecado kulaa xilligaas joogay, maxaa ka xasuustaa?
Dabeecadaha way badnaayeen. Dabeecad waxay jirta hadda Tevez camal, af Ingiriis ma kaseenin. Wuxuu jeclahay bis af oo Spanish inuu ku hadlo, qof walba Spanish oo kula jawaaba. Waxaa jirta Balotelli camal oo iska ciyaara ciyaaraya maanta oo dhan. Waxaa jira qaar serious ah. Adi dabeecado badan waaye. Hadda Somali Premier League haddaa aragtid camal, hadda waxa waaye dabeecad.
Balotelli oo kale markaa ka hadal, Balotelli garoonka oo roose badnaa oo dagaal badnaa, banaanka marka la joogo tababarka oo kale dabeecadiisa saas mahayd mase qof oo banaanka iska caadi u ah?
Banaanka wuu kasii daran yahay dabeecadiisa markii oo ay isku raacdiin banaankii waxaas iyo dabeecad oo waxa waaye oo unbelievable, wixii maskaxdiisa kusoo dhacdo markaas uu sameeyo.
Waya, waan gartay. Ka waran marka City, maxaa ku xigay, Cabdisalaam?
City kabacdi waxaa aaday kooxa la dhahayo, waxaa aaday Strømsgodset, Holland miya mise Strømsgodset koox la dhahayo, waddanka Norway ka tirsan tahay. Waddanka Norway markaa imaada waxa waaye sanadka koowaad waxaa galnay booska labaad. Sanadka oo saddexaad waxaa galnay, sanadka koowaad champion aan noqonay. Markii Norway aa ka tagay waxaa aaday markaas koox la dhahayo Ergotelis oo ku taasho waddanka Greega. Booska lixaadaa imaanay. Weligooda positionkaas ma imaanin. Olympiacos aa la joogay, markaas waa dhaawacmaday. Markaas haddana waxaa usoo laabtay Norway.
Haddaan ku laabano, sababtii kooxda Man City ugu tagtay maxay ahayd?
Manchester City aniga markaa ka tagay waxay ahayd, maxaa la dhahaa, lacag badanaa imaatay, ma fahmino. Marka waxaa la keenay David Silva, Yaya Toure, Patrick Vieira oo markaas imaanayay. Marka aniga waxaa la dhahay marka waxaa lagu diraa loan, adiga waa yar tahay, waa arag inaad soo qaadatid waaye. Dadkaana la keena hadda lacag badanaa la siiyaa, marka bench ma la fadhiisan karo, adiga waaye aragaa lagu diraa. Marka saasaa la ii diray Norway, waddamadaasaa aaday. Waxa ugu tagayna saas waay.
Waayahay.
Dabcan kooxda City ahayd kooxdii kontraaga ama mishaarka ugu badan aa ka qaadatay kooxaan inta ciyaaraysa, saas oo fahmay, mise kooxa kaloo kaaga fiicnay jireen?
Kooxa oo City waxa waaye lacag fiican ay siinaysay, laakiinse wadamo badanaa kasoo dheelay Europe oo alxamdulilah waxa waaye lacag fiican oo ku siinaya. Magac markaa leedahay waxa waaye mushaar fiicanaa lagu siinaa.
Waayahay, ka waran qaranka Norway qeybihiisii kala duwan aa usoo ciyaartay?
Qaranka Norway waxaa usoo dheelay under 16 ilaa under 21-ka ilaa qaranka waaweynka oo ah laba jeer u saftay.
Hadda qaranka Soomaaliya oo kale oo waddankaaga ah ma u ciyaari kartaa, mise waxaa jira sharci aan ogolaa karin maadaama aa mar usoo ciyaartay qaranka Norway?
May, waa u dheeli karaa qaranka Soomaaliya. Hadda maxaa dhe sharci waxaa jira oo hadday ciyaarta ahayn mid oo maxaa la dhahaa oo FIFA ka tirsaneen, waa dheeli karaa marka.
Weli dalab maka hesha casuumaadda xiriir kubadda cagta si aad ugu ciyaarto qaranka Soomaaliya?
Maya, weli kama helin warqad oo official ah, may.
Weli ma kula soo xiriireen wakiilada ciyaartoyda ee Soomaalida kasoo aruurisay dibadda?
May, weli lama soo xiriirin. Qaar waxaa jira oo i dhahay qaranka Soomaaliya ma u dheeleye, saan ma u sameyne, laakiinse waxa waaye hadda markii aad tagtid, hadda markii qaranka Norway soo dalbanaysa camal, waxaa la iisoo diraa warqad official ah, ma fahmino? Warqad official waxaa lagu dhahaa qaranka saan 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 ma u dheele, tigidkaaga waxaaga dhan waa kana, haa kaala imaaw, ma fahmino? Markaas clubka loo soo diraa, clubka markaas igaa ku fasixi karo mise igaa ku heesan karo.
Waayahay, hadda qaranka Soomaaliya waxa uu ciyaaraya ciyaaraha Jaamacadda Carabta sareebkeeda oo Cumaan ula ciyaaraya. Marka haddii aad ka heshid fursad casuumaad, ma u ciyaaraysaa ciyaarta Cumaan?
Waa u dheeli karaa, haa.
Diyaaraan u tahay?
Diyaar waaye. Soomaaliya waa jeclahay aniga, Soomaaliya anytime.
Waayahay, Cabdisalaan, ka waran riyadaada ah? Ciyaaryahan kasta xilligiisa wuxuu rabaa inuu meel fiican, taariikh fiican uu boggiisa ku qorto. Riyadaada ah ka war inaa maaliyadda qaranka Soomaaliya xiritid?
Qof walba waxa waaye wuxuu jecel yahay, haddaa qof walba oo banooni jecel yahay mar walba in uu qarankiisa u xirto fanaanadiisa, fanaanada qaranka. Aniga waxay farxada hadaa u xirto qaranka Soomaaliya.
Weliba daawatay ciyaaraha qaranka?
Weli ma daabanin, laakiinse shalay waxa waaye ciyaartii Astaan Sports ka fiirsaday, 1-0 lagu badiyey, laakiin si fiican ugu dheeleen. Waxaan u rajeynaa insha Allah Cumaan inay ka badiyaan insha Allah.
Markaa fiirsid, maadaama nin khibrad le aad tahay, maxaa ka dhimanaa is leedahay ciyaaraha qaranka si ay guul loo gaaro?
Maya, waxa waaye wallahi waxa waaye marka ciyaarta shala fiirsada camal, si fiican ay u dheeleen. Waxaa laga yaabaa bes inay u baahan yihiin maxaa la dhahaa, wada shaqeyn bes le, wada shaqeyn. Hadday si fiican iskula wada shaqeeyaan, waxaa u maleynaa Cumaan inay ka badin doonaan insha Allah.
Waayahay, Cabdisalaan, Soomaaliya hadda ciyaarihii way horumareen, kooxaha ka dhisan, kooxahaas ka ciyaara horyaalka Soomaaliya wax fikrad ma ka haysataan?
May, weli ma arkin horyaalka Soomaaliya, laakiin in oo stadium laga dhisay waa arkay, oo stadium fiican oo caalami ah ka dhisan, liiga horyaalkan oo hadda la fiiriyo. Marka waxa waaye guul oo usoo hoyato Soomaaliya iyo shaqo fiican ay sameynooyin.
Haddii kooxaha Soomaalida mid ka mid ah ee dalab kusoo dirtay, ka waran arrintaas?
Dalab hadday isu dirto, waxa waaye waa ka fikiri doonaa insha Allah.
Waa ka fikiraya. Waayahay, ciyaartooyda kula midka ah, ciyaaryahanada Africa sida Didier Drogba oo kale, sida Sadio Mane, raggaas oo dhan akademiyo iyo meelo ciyaartooyda kale lagu caawiyo ayay ka fikiraan ama ay sameeyaan. Adiga ma ka fikiraysaa in ciyaaryahanada daayarta Soomaalida aa caawisid?
Waa zaaid ugu fikiroyaa. In waxaan rajeynaa insha Allah in academy ka furo Soomaaliya, In oo aan soo saarno, insha Allah, ciyaartooyo oo Premier League ka dheelo, horya shanta oo liiga ugu waaweyn inay ka dheelaan, insha Allah. Maxaa dhahay, qof walba waddankiisa isigaa wax u qaban karo. Marka hadda haddaa aragtid Drogba camal academy uu ka furay Ivory Coast, sida Mane camal, kulli waxa waaye wadamadooda wax ka furaan. Anigana insha Allah sidoo kale waa rajeyna in aan ka furo academy oo ciyaartooyo badan oo ka soo saara Soomaaliya, insha Allah.
Maxaa kula tali lahayd ciyaaryahanada Soomaaliya oo kulan ama samey ama dhimaha kala hortagi doona xulka Cumaan 20-ka bishan? Maxaa tala sii lahayd iyo sidoo kale dhiirigelina ciyaartoyda qaranka Soomaaliya?
Talo waxaa siin lahay in oo insha Allah si oo collective ah in ay wada si fiican u wada shaqeeyaan, in laga orod badanin, in Cumaan aggressive fiican ay ku sameeyaan, dadaal fiican sameeyaan, iyo maxaa la dhahaa iyo in oo shaqo fiican qabtaan, insha Allah.
Cabdisalaam, maxay dadka kugu naneysaan Vieraha cusub aa is leedahay?
Viera waxay igu wacaan, aniga waa dheerahay, luga dhadheeraa leeyahay, aggressivena waa ahay, banooni kastana waxa waaye haddaa galo waa ka soo qaadaa qof.
Shooterna waa tahay?
Shooterna waa ahay, goolal badanna waa dheliyahaa.
Intaa ciyaaraysa tir ahaan ma xasuustaa goolashaa dhalisay adoo dhexda ka dheelaya?
Ha, hadda waxaa maroya umaleynaa sida a professional u ahay, waxaa maroya in 15 miya meelahaasa umaleynaa, laakiinse ma xasuustay hadda.
Ciyaartoy aa saaxiibatihiin ma jiraan adiga oo professional ah?
Ha, ciyaartooy badanaa saaxiiba nahnay, sida hadda saaxiibkaygii aniga waxa waaye wixii aa academigiis la bilaawna badanaa saaxiibaan nahnay. Waxa waaye Instagramkaas kala hadalnaa, Facebookaas kala hadalnaa, waxyaalo badan, ha.
Yaa ka mid ah?
Hadda waxaa ka mid hadda Cabdulrazak camal saaxiibo rasmiyaan ahnay, hadda Boyata camal rasmi saaxiibo fiican aan ahnay. Maxaa academiga iskala soo baxnay, saaxiibana waan ahnaa.
Waayahay, waxyaaba ma jiraan marka ciyaartoyda aan loo ogoleen oo u gaar ah markay professional yihiin oo aad u sheegi karta dadka daawanaya videogan?
Ha, ciyaartooyda waxaa laga rabaa inuu noqdo 24 hours athlete wax la dhahayo, 24 sac inuu ku fikiro banooni. Marka ma la ogolo in oo adiga habeenkii oo dhaaftid 12 o'clock camal inaa iska soo baabaashaashid, ma la ogolo. Cuntada cunaysidna inay miisaaman tahay waaye, iyo saliidda badanna ma fiicno. Waxyaalahaas dhan ma la ogolo.
Dad badan oo Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka ciyaartooyga inuusan guursan oo kale ama uusan xaas samaysan oo kale. Ka war arrintaas?
Maya, muhiim waaye qofka. Weli anaga Muslim baan ahnay, marka inaad guursatid qasab waaye, in oo maxaa la dhahaa, markaas waxyaalo badan ay kaa xijaabay, mafahmino. Aniga inaa guursaday, laba ilmana waa leeyahay, alxamdulillah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ciyaaro markaad dheerayso kale ka hor maxaa samaysaa ciyaarta ka hor?
Ciyaarta ka hor waxaa sameeyaa, horta ciyaarta ka hor waxa waaye 3 saacadood ka hor inaa cuntaysid waaye, si oo adiga oo dharagsan garoonka u galin. Waxaa lagaa rabaa biyo badan inaa cabtid maalintii ka hor. Marka hadda kaaga sheekeeyo maalinta oo ciyaarta aa dhihi lahay camal, subaxdii markaa soo kacdid waxaa lagaa rabaa cunto fiican oo miisaaman inaa cuntid, quraac. 2 sac ka bacdi haddana waxaa lagaa rabaa qado. Ciyaarta ka hor haddii la dheelayo camal habeenkii, ciyaartii 3 sac ka hor inaa waxaa lagaa rabaa qado fiican cuntid oo miisaaman, iyo biyo badan inaa cabtid, maalinta dhan inaa biyo badan cabtid. Markaas ciyaarta diyaar aa u tahay markaas.
Qadada miisaaman oo kale markaa Soomaali ku sheegno maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa hadda Soomaaliya ma ogi waxa laga cuno badanaa baasti bariis le waaye, laakiinse qada miisaaman waxaa laga wadaa hadda hal qaando oo adiga halahan la eg camal oo bariis ah haddaa rabtid, mise hal qaando oo baaste ah oo halahan la eg, wax badan ma rabo, iyo chicken. Badanaa waxa waaye inta chickena laga cunaa.
Dooro iyo maxaa la dhahaa, iyo salad wax yar, salad iyo qudaar.
Anaga adaa qaandaa sheegaysa, anaga saxanaa isku ridoynaa. War ciyaartoyda badar siiya saxa dhakab, saxan baastaa isku daynaya.
Ma insha Allah marka aniga imaado, insha Allah, Soomaaliya, waxa waaye waxaas dhan academiga waa laga samayn doonaa, insha Allah.
Cabdisalaan, gabagabada wareysigaana marayna. Haddii Soomaaliya lagugu casuub, ma imaanaysaa, maadaama garoonkii Stadium Muqdisho dib loo dhisay, horyaalkii uu socdo, dib ma imaanaysaa magaalada haddii lagugu casuubo?
Of course, miya casuumi adiga, Cabdi Mude?
Diyaar waay.
Bes, insha Allah.
Diyaar waa kugu casuumeynaa, magaalada kugu casuumeynaa. Taageerayaal badanaa ku leedahay, saxiixa u samaynaysaa. Saxiix ma samaysaa adi?
Waa sameeya, of course, waa sameeya, waa imaan
Saxiixyada horta taageer ha saxiixyada taageerayaasha maxay ka saacidaa?
Waxa waaye history waaye maho. Hadda aniga markaa yaraay camal, Torres waxa waaye under 21ka oo wuxuu dheelayay oo Spain u dheelayay koobka, waxaa lagu qabanayay Europe, Norway. Marka aniga markaa yaraay banooniga usoo tuurtuuraya marka Torres, ma fahmino? 2010kii aniga iyo asiga isku maraa nala bedelay, saxiixiisana waa haystaa, ma fahmino? Marka history waaye qof marka saxiixiisa.
Igu celi, labadiina isku mar idinla bedelay?
Ha, Liverpool marka aniga debutgayga sameynaya, aniga marka banooniga usoo tuuraya under 21ka oo Europe, Norway lagu qabanayay, waa fiirsanayay, banooniga una usoo tuuraya, ma fahmino? Marka saxiixiisana waa haystay. Marka waxa waaye waxa oo history waaye.
Oh. Marka dad badan waxay aaminsan saxiixa marka la siinayo oo ciyaartoyda ay siinayaan taageerayaasha kale in oo maxaa la yidhahdaa, isheeg, maxaa la in oo garoomada ay kusoo gali karaan oo kale, sax miya?
Maya. Qaar waxa waaye hadda Europe, qaar waxa waaye banooniga u saxiixe, banoonigaas camal history waaye maho. Historygaas waxaa laga yaabaa in oo 10 sano ka bacdi inay ku gadaan lacag mise waxa waaye, ma fahmin. Hadda haddaa Messi fanaanadiisa saxiixa oo saxiixiisa ku qoran haddaa ii taasho, haddaa internetka geliyo, waa gadi karaa maho. Waxa waaye wax weyn waay.
Wax weyn waa. Waayahay, gabagabada maraynaa waraysigeena. Tevez ka waran? Tevez waa wada ciyaarteen, striker aad loogu xiiseeya waa Soomaaliya, Argentina u ciyaaray. Maxaa ku xasuustaa Tevez?
Tevez waxaa ku xasuustaa asigana wuxuu ahay mid oo laakiin ma la fahmayo, Spanish ku hadlaa, laakiinse badanaa waxa waaye asiga waxa waaye Kuwa oo anigii isaaciday oo mar walba idhahaayo, "Kaale Cabdisalaan, waxaa traininga isla sameynaynaa."
Luuqadda ku cusleed.
Training markoo dhammaado camal, nin oo waxa waaye oo fiican oo dhalinyaradana jecel.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdisalaan, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa u sheegi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee taageeraha ku ah, annagoo aad iyo aad u jeclaysanay hadalka aad ahayd inaad diyaar u tahay in qaranka u ciyaartid? Marka maxaa u sheegi lahayd ugu dambeyn shacabka ee taageeraha ku ahaa ee ku daawo jiray, welina aad ku taageera?
Ma taageerayga waxaan dhihi lahaa bes waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, insha Allah ani waxaa jeclahay Soomaaliya in mapka keeno, Soomaaliya inay meel gaarto. Marka waxaa dhihi lahay qof walba oo Soomaaliya meel gaarsiin karo in aad taageerna waayo magaca.
Ciyaarta Cumaanna waa meeshaad ka daawanaysaa Soomaaliya.
Insha Allah, ha, waa taageera insha Allah. Waxaana u rajeynaa guul.
Inay Soomaaliya badiso. Aadaa Umahadsanta, aadaa umahadsanta Cabdisalaan, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddaana siisay adigoo ciyaartoy professional ah.
Inay Soomaaliya.
Waxaanu ku rajaynaynaa insha Allah inaad noqotid ciyaaryahan guuleysta. Intaan ku kulmayno waraysi noocan oo kale, Astaan Sport waxay ku leedahay maalin wanaagsan.
Waa mahadsantahay Cabdimuudey, adiga iyo Astaan Sport.